Sanadkii 1977-kii dowladda Soomaaliya waxay dagaal la gashay Etoobiya. Sidoo kale waxaa dalka laga raacdeeyay saraakiishii Ruushka oo xilligaasi Soomaaliya ay saaxiibo ahaayeen ka hor dagaalkaasi. Dad fara badani waxay isweydiinayeen in badan, maxay ahayd sababaha Ruushka looga raacdeeya Soomaaliya? Ma keliya inuu ka hor yimid dagaalkii Etoobiya lala galay, mase waxaa jiray waxyaabo kale oo qarsoonaa oo aan bannaanka la keenin? Waxaan idinla wadaagayaa xog arrimahaasi ku saabsan iyo sababaha keenay in Ruushka la raacdeeyo, cidda Soomaaliya hubka siinaysa dagaalka markii Ruushka uu meesha ka baxay, iyo weliba ciddaasi oo mar kale sabab u noqotay ama garabkaasi oo mar kale sabab u noqday in dowladdii oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre la fashilo. Inta aan qodobadan iyo kuwo kale aan idiin sheegin iyo shabakad sirdoon oo isku xirnayd oo dagaalka ku jirtay, marka hore waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, kadibna aad la wadaagtaan saaxiibadiin si fariintan ay meel dheer u gaarto. Dowladda Soomaaliya waxay dagaal la gashay Etoobiya 1977-kii. Kooxihii shuuciyiinta ahaa ee kasoo horjeeda dagaalkaasi oo u arkaya Soomaaliya in aysan weerarin Etoobiya waxaa ka mid ahaa dalka Ruushka iyo sidoo kale Cuba oo Soomaaliya dhowr jeer ka codsaday in dagaalkaasi ay ka baaqsato. Laakiin waxaa jiray garab kale oo qarsoonaa oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan maqal oo dowladdii militariga ahaa u sheegaya inay garab istaagaan oo ay Etoobiya weeraraan. Sababtu waxay ahayd in dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo si weyn la isku hayay xilligaasi gobolkan Geeska Afrika looga adkaado isbahaysigii Warsaw ee Ruushka uu hogaaminayay. Haddaba maxay ahayd cidda Soomaaliya garabka siinaysay? Sanadkii 1976-dii, ka hor Soomaaliya sanad ka hor inta aysan dagaalka gelin, waxaa dalka Kenya si qarsoodiya loogu dhisay shabakad sirdoon oo lagu magacaabo Safari Club. Shabakadaasi waxaa ku midoobay sirdoonnada wadamada Sacuudi Carabiya, Morocco, Iiraan iyo sidoo kale dalka Faransiiska. Ujeedkiisa waxa uu ahaa in dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mari doona oo markaasi si weyn dunida looga dareemayay dowladda Soomaaliya ay garab istaagaan si danihii Ruushka iyo weliba reer bariga ay ku lahaayeen Geeska Afrika loo fashilo. Isbahaysigani Safari Club waxaa saldhig looga dhigay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo ay in muddo ah ka howlgalayeen. Sidoo kale waxa ay si dhow xiriir ula samaysteen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Qoraallo la hela ayaa waxay tilmaamayaan in Safari Club, shabakadan sirdoon ee midoobay, ay Soomaaliya siinayeen hub militariga dalka loogu talagalay si Etoobiya dagaalka ka dhacayay ay Soomaaliya ugu adeegsato. Laakiin maxaa dhacay markii Soomaaliya dalkeeda ay ka saartay Ruushka? Kooxdani waxa ay jareen hubkii iyo saanadii ay siinayeen Soomaaliya, taas oo keentay in ciidamadii dalka ay burburaan. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in indho fiican aan lagu eegin kooxahan sirdoonka ah ee dowladda Soomaaliya saaxiibada dhow la samaysta, laakiin markii dambe dhabarka ka toogtay. Dad badani waxay aaminsan yihiin in burburkii ku dhacay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay ahayd dhaxalkii laga helay dagaalkii Etoobiya lala galay 1977-kii. Korneyl Cilmi Faarax Webi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada cirka ee Soomaaliya oo aan waraysi la yeeshay waxa uu sheegay in dagaalkaasi Soomaaliya aysan mahadin.
Dagaal mar walba fashiluu keenaya, dagaal mar walba haddaan la diyaarsanayn. Sababto waxaa dhahda dagaalkii inta la galay oo Ruushkiina ka goosanay in rasaastii naga go'do, rasaastii taangigu go'do, tii artillerigu go'do, tii madaafiicdu goobta go'do, Carab loo raadsado, Jamaal Cabdi la aado, Anwar Saadaat la aado, muxuu ahay, Xaafid al Asad la aado. Waxaa ka hor imaanay waayo dagaalka u gashay. Warshad maa haysta, hub maad haysata, kayd maa haysta, maxaa dagaalka ku geli, yaad kala tashatay? Marka dagaalkaasu runtii kolley madaxdii qaranka ayaa taqaan waxay ugu talagaleen, lakin waxaan ku leeyahay burburka Soomaaliya waxa saldhig u ah inuu dalkeenu dumo oo dowladdiisu dunto dagaalkaa lagu guuldaraystay iyo wixii ka dhashay.
Ilaa maanta dhalinyaro Soomaaliyeed baa aaminsan dagaalkii 77-kii Soomaaliya ay gashay oo lagu guuleystay oo guulo waaweynaa la gaaray. Soomaaliya horumar fiicanay ka gaartay dagaalkaasi, waa la bartay, libaaxyadii Afrikaan noqonay. Arrintaasaa lagu sheekeeyaa. Corneel ciidanaa tahay adi, waxaad aaminsan tahay 77-dii dagaalkii la galay in burburka Soomaaliya uu horseeday.
Sidee arrimahaas laysku qaadsiin karaa?
Markii dhan laga fiiriyo, magaceeday leedahay in dhulkii markii ugu horreyso oo dowladdii dhulkaas Soomaali Galbeed la yidhaah oo dhul muhiim ahoo qani ahoo isticmaarkii naga gooyey inaan soo ceshanno waxay ahayd guul weyn oo taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba, ayagana way u geli, annagana way noo geli. Taariikh ahaan labada dalba waa u geli in guushaas ay jirta, laakiin haddana lama inkiri karo raadkii ka dhashay inuu burbur keenay. Raadkii ka dhashay wuxuu noqday dhaqaalihii dumay. Markaan dagaalkii aan galnay, dowladihii Ruushka iyo Kuubaanka oo annaga nala jiray ayaa xagga u wareegay, oo annaga aqoonteennahay, topografiyadeennahay, ciidamadeenna yaqiinay, saraakiisheenna yaqiinay ayaa dhanka kale ka soo jeestay oo yaqaano saraakiisha Soomaalida oo aagaga 26aad ama 60aad ama 21aad ragga ka dagaalama, raggii counterpartiga u ahay oo advisorska u ahay ayaa dhinaca kale ka soo jeestay. Marka khaladka la galay runtii, inkastoo magac weyn laga helay oo ayagana taariikhdaasi u gelaysa, annagana noo gelayso, laakiin haddana khaladka labaadoo la galaa waxaa Ruushka cilaaqaadka loo gooyey oo waxay ahayd ma ahayn in la gooyo, waana la isku raacsanya, dadka Soomaaliya aad ay isku raacsan yihiin in burburkii dalka uu sabab u ahay dagaalkaasuna, iyadana layskuma khilaafsana.
Marka laga soo tago waraysigan Korneyl Cilmi Faarax Webi uu bixiyey ee ku saabsan in Soomaaliya dhibaato xoog leh ay ka qaatay dagaalkii lala galay Etoobiya, in badan dunida waxay isweydiinaysaa iminka xaalka sida uu u socdo. Galbeedka qaaradda Africa waxaa ka taagan loolan xooggan oo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale wadamada galbeedka. Dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso waxaa ka dhacay isbeddel weyn, iyadoo saraakiil militari ay dalalkaasi la wareegeen, dhammaantoodna ay u jihaysteen dhinaca Ruushka. Laakiin waxaa laga yaabaa arrintan saameynteeda leh in mar kale ay timaado bariga qaaradda Africa, gaar ahaan gobolka Geeska. Waxayse su-aali ka taagan tahay: Soomaaliya ma god isku mid a ayaa laba jeer laga qaniini doonaa, mase xaaladda iyo isbedelada juqraafi siyaasadeedka dunida ayay si weyn markaan u fahmayaan? Aan u dayna su-aashan waktiga si uu uga jawaabo.